Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho oo laga baadigoobaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Waxaa xildhibaanadaasi loo haystaa lacagihii ay ka qaateen murashaxiinta. Qaar ka mid a murashaxiinta oo dib u soo ceshtay lacagahoodii, kuwo weli baadigoobaya xildhibaanadii lacagaha ka qaatay. Xubno dhowra oo murashaxiinta ka tirsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan xabsiga uu ku jiro Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Markii ugu horeysay waxaa loo ogolaaday inay booqdaan ehelkiisa iyo familkiisa 5 sano oo Farmaajo xilligiisii uu dhammaaday, dhowr sano ka mid ana Mukhtaar Robow xabsi uu ku jiray. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka dhammaan la Villa Soomaaliya. Markii saddexaad ayuu maanta villada ku booqday Madaxweyne Farmaajo oo maalmahan gudahooda lagu wado inuu ka guuro madaxtooyada. Wararka kale aan idiin heynana waxaa ku jiri doona magacaabista taliyaha saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo hadalhayn badan dhalisay. Taliyihii hore ee degmadaasi sababta xilka looga qaaday xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii NISA ee laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo isna diiday xilka qaadista lagu sameeyey. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Puntlandna waxa ay amartay in lasoo xiro mas-uuliyiin xilal ka haya maamulkaasi iyo kuwo horey xilal uga soo qabtayba. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay tan iyo wixii ka dambeeyey markii lasoo gabagabeeyey doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho si weyn waxaa looga dareemayey jahawareer xoogan oo ku saabsan lacagaha ay qaateen xildhibaanada. Waxaa jira xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr murashax ka qaatay lacago kala duwan. Xildhibaanadaas qaarkood lacagihii waa laga soo ceshtay, qaar kalena waa la baadigoobaya. Xitaa waxaa jira xildhibaano la sheegay inay dalka ka tageen oo magaalooyin kale oo dalalka dariska nala ah ay hadda lacagihii ay qaateen halkaas ay kula damaashaadayaan. Xogaha soo baxaya daawadayaal qaarkood waxa ay sheegayaan in musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay hadda baadigoobayaan dadkii lacagaha ka qaatay ee xildhibaanada ahaa. Inta badan waxaa lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu baadigoob xoogan ugu jiro sidii uu lacagtiisa usoo ceshan lahaa, maadaama 15 cod oo keliya uu ka helay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, isla markaana la sheegay in uu xildhibaano aada u badan markaasi ay lacaga ka qaateen, kuwaas oo u ballan qaaday inay u codeyn doonaan. Wararka aanu helnay waxa ay sheegayaan in hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wacad ku maray inuusan lacagtiisa ka hari doonin oo min 40,000 oo xildhibaano uu siiyey dhammaantoodba uu kasoo ceshan doono, marka laga reebo xildhibaanada la xaqiijiyo in iyagu markaasi ay lacagta ay qaateen ay ka dhabeeyeen una codeeyeen. Dhinaca kale, murashax Cadow Cali Gees ayaa magaalada Muqdisho isna ka baadigoobaya xildhibaano uu siiyey lacagahaasi balse aan u codeyn. Xildhibaanada iyagu waxaa lagu soo waramayaa in intooda badan hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana Cadow Cali Gees isna waxa uu wacad ku maray in lacagtiisa qaabka ay doontaba ha noqotee uu soo ceshan doono. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in qaar ka mid ah lacagihii hadda uu helay. Xildhibaan lagu magacaabo Axmed Cabdi Kooshin ayaa ka mid ah xildhibaanada la sheegayo in Cadow Cali Gees uu dib ugu celiyey 40,000 oo dollarka Mareykanka. Xildhibaankan Kooshin lagu magacaabo waxaa la sheegay saddex murashax inuu lacago kala duwan ka qaatay. Isku darka lacagta uu qaatayna waa 140,000 oo dollarka Mareykanka. 60,000 oo ka mid a lacagtaas waxa uu ka qaatay Xasan Cali Khayre, 40,000 iyo 40,000na waxa uu ka kala qaatay Cadow Cali Gees iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa jira murashaxiin iyaguna lacaga bixiyey laakiin lacagtooda aan weli ka harin, kuwaas oo dabagal ku sameynaya xubnihii ay ballanta ka qaaday inay u codeyn doonaan balse ku booday oo aan codadkooda siin, lacagtiina iyagu markaasi dabcan ka qaatay. Xogo intaas ka badan oo ku saabsan baadigoobka lagu hayo xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 4 sano u xirnaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo weliba asxaabtiisa siyaasadda. Dad u tegay Sheekh Mukhtaar Robow waxaa ka mid ah siyaasiga Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Mukhtaar Robow ee amniga iyo cadaaladda. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Robow ay hadda fiican tahay, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in dhowaan la sii deyn doono.
Sidoo kale waxa uu sheegay Yuusuf inay xaqiijinayeen Sheekh Mukhtaar Robow uu jaamacad dhigto, balse waxa uu tilmaamay in markii ay u kuurgaleen noloshiisa uusan u muuqan nin 7,000 oo dollarka Maraykanka ay ku baxdo bil kasta, sida horeyba ay u shaacisay hay-adda NISA. Sida xogaha lagu helayo, NISA ayay cadaadiskii saartay ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo ogolaaday taleefon iyo weliba in heladiisu ay booqan karaan. Xasan Sheikh ayaa horey u ballanqaaday in xabsiga uu kasii deyn doono Sheekh Mukhtaar Robow oo arrimo siyaasadeed ugu xirnaa nidaamkii Farmaajo. Dhammaadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Robow laga xiray magaalada Baydhabo. Xilligaas waxa uu ahaa murashax u tartamayey xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ha yeeshee doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa loo afduubay Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilligaas saaxiibo aada isugu dhow ay ahaayeen madaxweynaha xafiiska kasii degaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee xafiiska baneynaya waxa uu weli la kulmayaa kulamo isdaba jooga oo uu la yeelanayo madaxweynaha xafiiska doonaya inuu ku wareego ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa la leeyahay waxa uu ka dhammaan layahay Villa Soomaaliya. Toddobaad gudihiisa saddex jeer ayuu booqday, booqashadii ugu dambeysana maanta ayuu sameeyey. Labada hogaamiye, waa madaxweynaha xafiiska baneynaya iyo kan doorane, ayaa kulan socgwareysi ah waxay mar kale maanta ku qaateen madaxtooyada qaranka. Labadoodaba waxa ay ka wada hadleen sidii si wada jir ah loo ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyey in munaasabadda xil wareejintu ay dhacdo maalinta Isniinta ee toddobaadkan oo ku beegan 23-ka bishan May, iyadoo madaxtooyada qarankan ay ka dhaceysa munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waa Farmaajo iyo Xasan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada iyadoo laga rarayo alaabta qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri kale oo ka agdhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu deganaan doono dabcan sanadaha soo socda. Degmada Shibis ee gobolkan Banaadir waxaa loo magacaabay taliyo cusub oo boolisa. Markii ugu horeysana degmo ka tirsan Muqdisho waxaa taliyo boolis ka noqonaysa qof haweeney ah. Inkastoo boolisku ay ku jiraan gabdho, haddana waa yaryihiin gabdhaha xilalka sare ka haya marka laga yimaado Zakiya oo iyadu haysa xilka taliya ku-xigeenka guud ee booliska Soomaaliya. Taliyihii saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa xilkiisa ku waayay, sida xoguhu ay sheegayaan fariin qoraal ah oo uu soo diray una diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Canjeex ayaa xilka ku wareejiyey gabar lagu bedelay oo lagu magacaabo Samiiro Naasir, iyadoo xilka qaadistiisuna ay timid habeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay inuu soo diray qoraal Facebook uu kusoo daabacay. Samiiro Naasir ayaa iyadu waxay tahay gabar qurba jooga, balse sanadihii lasoo dhaafay ka tirsaneyd booliska Soomaaliya. Canjeex Siyaad ayaa Facebookiisa ku qoray: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu amar ku bixiyo cid kasta oo xil haysay in aanay ka bixin dalka." Qoraalkaas ayuu madaxweynaha cusub ka dalbaday in mas-uuliyiinta xilalka haysa aysan dalka ka bixin ilaa amar dambe, balse taliya Canjeex ayaa ku waayay xilka qaadis qoraalkaasi. Maxamed Siyaad Canjeex ayaa sanado badan ku magacawnaa taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, balse sanadkan bishii Febraayo ayaa loo soo bedelay degmada Shibis, taas oo ugu dambeyn xilka laga qaaday maanta oo Sabti ah, beddelkiisana la geliyey gabadhaasi qurba joogta ah ee iyadoo la sheegay inay ka timid dalka Norway, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ka tirsaneyd booliska Soomaaliya. Waxaa isbeddel lagu sameeyey inta badan taliyayaasha nabad sugidda degmooyinka Muqdisho, sida xogaha qaar ee soo baxay ay sheegayaan. Taliyaha kumeel gaarka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa dhowaan amar uu siiyey taliyaha NISA ee garoonka Muqdisho, Khadar. Waxaa ka hor yimid go-aankaasi taliya Khadar. Waxaa la sheegay Yaasiin Farey inuu shaqada ka joojiyey taliya Khadar, balse uu ka hor yimid tallaabadaasi xilka qaadista. Lama oga tallaabada uu qaadi doono taliyaha shaqada laga joojiyey ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho qaabilsanaa, balse ka hor yimid inuu wareejiyo xilka. Agaasime Yaasiin Farey oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ah ayaa u dhaartay kursiga xildhibaannimo, taas oo ahayd inuu shaqada uu hayay weyn karo, balse weli isaga ayaa hay-adda sii jooga. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku heeb yihiin taliya Yaasiin Farey ayaa la filayaa inuu soo magacaabo agaasimo cusub hay-adda NISA.
Xaaladda kala guurka iyo weliba dhismaha dowladda cusub ayaa iyada oo dalka uu ku jiro, haddana waxaa soo baxaya in xilalka saraakiisha qaar laga bedelay, kuwo kalena la magacaabayo, si markaasi looga faa'iideysto kala guurka ama kala wareegga hay-adaha iyo xafiisyada inta markaasi ay jiraan. Ugu dambeynna, Puntland ayaa waxay amartay in la soo xiro saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Xeerlinta Puntland ayaa waaran waxay u jirtay xubno iyagu hadda xilalka haya Puntland iyo kuwo horey xilal usoo qabtay, waxaana la amray in lasoo xiro. Waxaa loo haystaa eed la xiriirta dhoofinta geedka loo yaqaano quwaaxa ee loo dhoofiyo wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha, waxaana uu keenay Puntland inuu bilaabo olole lagu soo qabanayo dadkii arrintaasi ku lugta lahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay galdacwadeed ka dhan ah shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhoofinayo geedahaasi. Xeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Ow Cusmaan ayaa waaran u jaray mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay iyo kuwo hadda xilal hayaba. Inkastoo aan lahayn magacyada mas-uuliyiintaas, haddana qaar ka mid a xogaha soo baxaya waxay sheegayaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Puntland, Libaan Maxamed Faarax Barre oo ah agaasimo ka tirsan wasaaradda deegaanka, Cabdiraxmaan Salaada Showle iyo Naciimo Jaamac Cumar iyo sidoo kale Cabdinaasir Abshir Gaayir. Shantaasi xubnood ayaa la leeyahay waxa ay ka mid yihiin xubnaha la amray in lasoo xiro. Laba wasiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaranka loo jaray oo aan la magacaabin ayaa la sheegay iyaguna in ay mari doonaan sharciga si xasaanada looga qaado una fududaato in maxkamadda la keeno. Maxkamadda ayaa sheegtay in dib ay kasoo gudbin doonto waqtiga loo fadhiisanayo dacwadda, waxaanay amar ku bixisay si deg dega loo keeno maxkamadda dadka lasoo eedeeyey. Tallaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli ay si weyn u socotay maalmahanba dhoofinta dhirta iyo weliba geedka quwaaxa loo yaqaan, waxaana meelaha sida weyn looga dhoofiyey ka mid ah Buurtinle, Eyl iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland.